Nimayow, aniga waxaan idinku imid inaad midowdaan. Waxyaabaha isku haysataan waxyaaba laga tanaasuli karo waa waxyaabo uu ka weyn yahay wadajirku waay. Dee dad caa'ilaa tihiin, dad isla dhashaa tihiin, dad isu nasab sheegtaa tihiin, sabab lagu kala maqnaa karaa ma jirto. Waxa hadda lagu muransan yahayna saan la socdo, anigu waddan kama dheere, waddankan dhex jooga, waa midqaala daratin sagaara ma cabtaa mise ma cabto. Waa wax haddii la iska dhaafo waxay halaynayeen ayna jirin, laakiin haddii la wado wax badan halayna. Waxaa la yidhi khilaafku waa nooc min naar. Wadaadkan waa maqlaysay, waa nooc cadaabta ka mid ah. Khilaafka caa'iladana maba kusii jiraba. Dadka islaamka baa la yidhi mataqaanaa ayaana wixii xasanaadkooda la qaadi ma. Dadka caa'ilada ka warramay, caa'ilada isku tinkitigin, dad hadday isku soo abtirsadaan 10 fac isagoo hooseeyaa tihin. Aniga hadda intaan noolahay 60 sana hadda ku dhadhowahay, afar fac ma awowgey waa soo gaari tegay, aabbay waa soo gaaray, aniga waa joogaa, ilmihiyga waa joogaa, afar facaan nahay. Marka 10 fac haddaad tihiin, waxa waaye waa dee 100 sano, waa iska saas wa intaad kala leexataan. Marka inaad ra'yi tale isku heli weysaan ood qabsataan meesha kuma jirto. Nimayow, aniga waxaan idinku imid inaad midowdaan. Waxyaabaha isku haysataan waxyaaba laga tanaasuli karo waa waxyaabo uu ka weyn yahay wadajirku waay. Waa mas-uuliyado iyo waxyaabo wax qaybsi iyo waxyaabahaasaan maqlahay. War haddii hal jifo aan u xil saaranayna inay wax noo hayso ayaa ka fiican inaan mataqaana aan xisaabtano ayaa ka fiican. Haddaan shan nimo hal jifo aan wax u dhiibano oo talada noo waxeeyaan, noo kala gorfeeyaan. Haddaan rabnana shan wiilo, shan oday oo beelkansaya aan wax u dhiibano, dhib labada ma ku jiro. Laakiin anaga saas haddaanan yeelin ma rabno iyo anaga saas haddaanan yeelin ma rabno. Arrintaas waa arrin oo wax bixisa wa. Runtii waxyaabaha ay ku sugan tihiin hadda markii la fiiriyo, dee maanta inaanan laysku soo celidhaansanayn oo laysku helinayna meesha ka muuqato. Waa ogtiin waddanku dagaallo uu ku jiraa, waxyaabo badanaa iska soo foole, waxyaabo badanna waa lasoo maray oon hadda afka aanan ku dhufanay. Media meesha lagu jiraa, dee wax walba lagu wada hadli karo. War inaad iswalaashataan oo aad talada u showrtaan oo tigaadda aad isku darsataan, ma waxaa ka fiican inaad kala tagtaan oo kala maqnaataan? Maa ka fiican? Yaa iga jawaabi karo? Magan, ma iga jawaabi kartaa? In gacmaha qabsada ka fiican. Meeshaan aniga sa aan qabo, siduu curadka yidhi, wadaadkii Xasan Khayre siduu yidhi, ma qabo in lagu kala tago meeshaan iyadoona tala lagu gaarin. Haddii hadda uu soo baxo ballan yaroo la qabsana oo laleeyahay berri aan isku nimaado, aniga ma ogi, laakiin ma qabo arrintaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.